Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Warkaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo warbaahinta Hiiraan. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo shir deg deg ah duleedka magaalada Muqdisho kula yeeshay saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Ciidamada Itoobiya oo mar kale dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya xilli khilaafka Soomaaliya Itoobiya oo cirka isku sii shareeray. Xildhibaanada Soomaaliya oo maanta mar kale ka dooday canshuur kordhinta lagu soo rogay gaadiidleyda gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Midowda xisbiyada dalka oo kasoo horjeestay nidaamka doorasho oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeennimo. Faahfaahino ka soo baxaya marka maraya badda cas oo hub culus lagu weeraray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawadeedan ka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa habeennimo ay Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadda 2024-ka. Habeennimadana Mustaf Cabdo ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shir deg deg ah duleedka magaalada Muqdisho kula yeeshay saraakiisha amniga gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodobkaasi markana. Waayahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodobkaasi markana. Haddii aynu eegno, ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah Soomaaliya xilli khilaafka dowladaha Soomaaliya Itoobiya oo cirka isku sii shareeray. Yaasiin Cali Axmed ha inoo faahfaahiyey warkani.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo horleh waxay ka bilaabeen gudaha dalka, kuwaas oo si adag looga dareemay gobollada ay ka howlgalaan ee koonfurta iyo bartamaha dalka. Ilaa waradyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya dhaqdhaqaaqyadaas inay la xiriiraan bixista ciidamada Itoobiya oo la filayo inay ka wada baxaan gudaha dalka. Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa hadda bilaabay inay faaruujiyaan saldhigyada ku yaala gobollada ay ka howlgalaan sida Hiiraan, Gedo, Bay iyo Bakool. Ciidamadan oo qayb ka ah howlgalka ATMIS waxay hormuud u noqdeen dhimista ciidamada shisheeye ee dhammaanaya sanadkan 2024-ka joogitaankooda Soomaaliya. Bixitaanka ciidamadan waxay sidoo kale soo dedejisay xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda ee uu Abiy Axmed la galay maamulka Somaliland. Arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS, kaas oo la filayo inuu bilowdo sanadka soo socda 2025-ka, waxaana kusoo biiraya Masar oo ay sidoo kale ishayaan Itoobiya. Si kastaba, Soomaaliya haatan waxay raadinaysaa taageero caalami ah.
Iyada oo iskaashi militari la yeelanaysa dowladaha waaweyn ee caalamka, waxaana ugu dambeysay heshiisyo difaac oo la gashay dowladaha Masar iyo Sacuudi Carabiya.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu dib ugu laabanno duleedka magaalada Muqdisho, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa shir deg deg ah duleedka magaalada Muqdisho waxa uu kula yeeshay saraakiisha amniga. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirtay qaraxyadii maanta ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee magaalada Muqdisho. Sanbaloolshe ayaa si degdeg ah u booqday goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen oo kala ahaa degmada Garasbaaley iyo duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha. Taliyaha ayaana ka soo muuqday xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaas oo isaaki ciidamada NISA ay ku qarxiyeen gaari ay qaraxyo ka soo buuxiyeen Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa tagay xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasoo ciidanka NISA ay saaka ku fashiliyeen laba gaari oo Al-Shabaab ay ku soo rareen qaraxyo ay doonayeen inay geliyaan gudaha magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka. Sidoo kale taliya Sanbaloolshe ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ku sugnayd goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen, kuwaasoo la wadaagay xogtii weeraradii maanta. Ciidamada ammaanka oo ka war helay dhagarta ay Al-Shabaab soo maleegeen ayaa ku guuleystay inay ka hortageen qaraxyadaasi. Taliyaha NISA oo tagay goobtii lagu fashiliyey dhagartii Al-Shabaab ayaana warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka howlgala aaggaasi, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Qaraxyo ka dhacay dhanka Garasbaaley oo ismiidaamin ah ayaana lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidanka NISA, waxaana lagu dilay 5 askari halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, halka qaraxyada ka dhacay duleedka Ceelasha aanay geysanin wax khasaare nafeed ah. Weeraradan qaraxyada ayaana kusoo aadayo iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cabsi oo ku aadan weerar laga digay bal markaasi in ay fuliyaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay qaraxyadaasi ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, waxa uuna bogaadiyey ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxauna sidoo kaleeta sheegay in ciidamada nabad sugidda ay yihiin kuwo u heelan ka hortagga khataraha ay doonayaan ururka Al-Shabaab inay ku dhibaateeyaan ciidanka iyo shacabkaba.
Ciidanka amniga oo hay-adaha amniga ee maalmahan howlgalka u jiray Ceelasha Biyaha iyo Garas Baaley oo saakay saqdii maaragtay dambe ama uun xilligii salaadaha cadowgii ayagoo rabaan inay magaalada soo geliyaan baabuura qarax waddo ay uga hortageen goobihii ay soo maraayeen, halkaasna maaragtay ay maaragtay juhdi badan ay ku bixiyeen inuusan soo gudbin cadowga magaalada uusan soo gelinin, meeshaasna laba baabuur lagu fashiliyey. Waxaan leenahay hay-adaha amniga waa ku mahadsan yihiin, waana ognahay dadaalka geesinimada leh iyo juhdiga badan ay ku bixinayaan, har iyo habeenayna u taagan yihiin hay-adaha amniga. Waxaan leenahay idinkuna guushaas aad soo hoyseen Ilaahay maaragtay abaalkeeda idin siiyo. Waa maaragtay markii uun aad difaac ku jirto ama aad dadaal ku jirto wax walbaa imaan karaayo, laakiin waxaan aaminsannahay laba baabuur oo qarax waday oo soo socotay ayay meesha ku fashiliyeen. Marka labadaas waxa waaye maalmahana laga sheegsheegayay meelaha wararkoodana soo gaaraya. Marka waa soo jeednaa, ma jiifno, ogaada cadowgow haddaad u qabtiin inaan hurdayno waa soo jeednaa, indhahayna shan waaye, goobahaad joogtiinaana leen kugu imaanayaa. Dalku iyo dadkuna waxay soo taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay ka difaacdaan cadowga khawaariijta manaxayaasha ah ee maalin kasta inay masaakiinta dhammeeyaan u soo taagan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble ayuu faahfaahinta warkaasi u dambeeyey codkaasina. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa waxa ay maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, waxaana ay ka doodeen canshuur kordhinta lagu soo rogay gaadiidleyda gobolka Banaadir ee Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay ka doodeen canshuurtii dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay kusoo rogeen ganacsatada ka howlgala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka. Xildhibaanada ayaa waxay dood adag ka yeesheen canshuurtaas, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay In ay ganacsatada u turto maadaama dhibaatooyin kala duwan ay wajahayeen sanadihii ugu dambeeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii kulan ka qayb galay oo arrintan ka hadlaya.
Canshuurta la qaadayo oo ah 5%, sida walaalkii xildhibaan Ciid uu sheegay, 84-tii yaa dowladda Soomaaliyeed, marka dowladda Soomaaliyeed go'aaminaysay, waxaa la isticmaalaya shilin Soomaali. Waxaana moodaa hadda lacagta percentage-ka la sameeyey inuu yahay lacag dollar inuu yahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, waa ku qanacsannahay in hadba currency-ga markaas la isticmaalayo lagu base gareeyo, laakiin dal baan nahay sharci ku dhisan. Waxaa habboon in maxaa la yidhaahdaa wasaaradda iyo xukuumadduba ay maxaa la yidhaahdaa inta soo diyaariyaan sharcigii sida shuruucda kale loo cusboonaysiinayay in markaasi golayaasha la hormariyo si markaasi ay u helaan, sababtoo ah golayaashan waxa la marinayo shacabka bannaanka joogaa waa meesha jaaniska ku leeyihiin oo ay maxaa la yidhaha fikirkooda ku dhiiban karaan.
Ay ku gudato iyo lacago sharci darro ah in la kala saaro. Canshuur waa canshuur, waa mushaarka ciidamada, waa mushaarka macallimiinta, waa xildhibaanada halkan fadhiya laftarkooda mushaarkooda, waa dowladda waxaa awood u siinaya inay waajibaadkeeda qaran ee aan saarnay bulshada Soomaaliyeedna ay u hayso, ay ku gudanayso. Canshuurta gadidda oo si gaara loo taataabtayna wax hadda oo dalkeena ku cusub ma ahan. Sharci lambar 2 oo soo baxay 1984-tii ayaa ka hadlaya, magaciisuna uu yahay xeer maaliyadeedka ballaarinta baaxadda sharciga canshuurta gadidda ayaa ka hadlaya. Ujeeddadiisuna ama baahida uu daboolayana ay ahayd in dowladdu ay awood u yeelato horumarinta dhaqaalaha, amniga, difaaca iyo arrimaha bulshada si ay u horumariso intaasoo dhan. Runtiina walaxadda soo baxay ma aha, laakiin dalkeenna ayaa burburay waqtigaas kadib. Maalinbana maalinta ka dambaysa kaabayaashii dhaqaalaha iyo canshuurihii iyo dowladnimadii ayaan meelba meel laga hormarinayaa. Taas ayayna ku timid. Mana filaayo in shacabka Soomaaliyeed ay diidan yihiin inay canshuur bixiyaan oo dowladdu ay ugu qabato adeegyadooda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Midowda xisbiyada dalka ayaa ka soo horjeestay nidaamka doorasho oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya.
Kulan ay ku mideysan yihiin in ka badan 50 xisbi ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay xeerka doorashooyinka qaranka oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada, iyagoona sheegay inaysan macquul ahayn in xilligan la qabto doorasho qof iyo cod ah, maadaama aysan dhisnayn hay'adihii aasaasigu ahaa doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxay eedayn u jeediyeen wasaaradda arrimaha gudaha oo ay sheegeen inay ka baxda wixii lagu ballamay, iyadoona ku xirtay lacag aada u fara badan xisbiyada isdiiwaangelinaya.
Sharciga doorashooyinka ee xukuumaddu ay baarlamaanka u gudbisay iyo sharciga axsaabta siyaasadda ee baarlamaanka ay xukuumaddu u gudbisay, arrintaa iyada ah annagu waxa weeye haddaan nahay dalladda midowda xisbiyada siyaasadda oo ka kooban 55 xisbi, waxaan leenahay sharciyadaasi ma aha kuwo dow ah, ma aha kuwo nala kala tashtay, ma aha kuwo dadka Soomaaliyeed yacni u ogol fursadda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waa kuwo xiraya dad badan, waa kuwo yacni maaragtay ka hor imaanaya jiritaanka xisbiyada siyaasadda ee haysta shahaadada ku-meelgaarka ah. Waxaan qabnaa annagu wasaaradda arrimaha gudaha waan kala hadalnay arrintaas. Wixii wasaaradda arrimaha gudaha iyo annagu aan isku ogeynna Waxaan ahayn baa la gudbiyey. Waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu waxay qabatay event iyo shir Hotel Jazeera. Waxaa weeye markii sharcigaas la habeynayey waxay yidhaahdeen xisbiyadii hore u jiray oo 110-ka ahaa waxay noqonayaan ururo siyaasadeed, iyagaa isu tegaya, iyagaa isdoonanaya, kadibna waxay diiwaan gashanayaan hal xisbi, sidaasayna doorashada ku gelayaan. Wax ka bedelana meeshii yimid oo ah in ururka siyaasadeed lagu diiwaan gelinayo $100,000. Arrintaa iyada ah annaga nama qabato. 10 sano ayaan yacni maaragtay shaqaynaynay. Sidaas daraaddeed annagu maanta waxa weeye waxaan ku dhisnayn sharciyad iyo dastuur iyo qawaaniinta dalka kuwo ka mid ah ayaan ku dhisnayn.
Waynu ognahay waddankan dowladdii baarlamaankii tan ka horreeyey inay xeerar badan oo axsaabta iyo xeerkii doorashooyinkuba intababa la mariyey labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadduba ay ansixiyeen. Iyadoo xeerarkaas horey u jireen ayaa xukuumadda hadda iyaduna ay xeer cusub oo xisbiyada iyo xeerkii doorashooyinku ayana hadda ay ansixiyeen oo aan ka turjumayin xaqiiqda waaqiciga ay jirtaa ay xisbiyadu ku dhisan yihiin iyo duruufaha ay xisbiyadu soo mareen. Annagoo og dowladda hadda xukunka joogtaay inay ka mid ahayd xisbiyada sida kumeelgaadhka loo diiwaangeliyey, in haddana iyadoo intaa layska indhatirayo in xeer doorashooyin iyo xeer axsaab meeluu u socday iyo meeluu ka yimi aan la garanayn in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in doorashooyin qof iyo coda.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, markab ganacsi oo marayay biyaha badda cas ayaa subaxnimadii hore ee Arbacada ay weerar ku qaadeen kooxo hubeysan oo watay laba doomood oo yaryar, iyagoona sidoo kale markabkaasi ku riday rasaas kala duwan, sida ay sheegeen howlgalka ganacsiga badda ee boqortooyada Ingiriiska. Ciidamada militariga Ingiriiska ayaana sheegay inay u badan tahay in kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay weerarkan ay qaadeen. Xuutiyiinta Yemen ayaana muddo bilow ah bartilmaameysanayay maraakiibta ganacsiga, iyagoona sidoo kale ugu dan lahaa in ay taageero u muujiyaan dagaalka Xamaas ay kula jirto kooxda Israa'iil. Inkastoo aanan markaasi lasoo sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray shaqaalihii markabka, haddana waxaa dhaawac uu soo gaaray markabka isagoo ay gaabis ay noqotay awooddiisii dhaqdhaqaaqa. Hay-adda ammaanka ee badda ee Britain ayaa waxa ay sheegtay in labada doomood ee yaryar oo ay mid ay saarnaayeen 3 ilaa 5 qof, midka kalena ay la socdeen 10 qof, ayaa waxay abbaareen markabka ganacsi, iyagoona markii ay u dhowaadeen ku bilaabay inay rasaas ay ku furaan. Xuutiyiinta ayaana weerar ku qaaday in ka badan 70 markab tan iyo markii uu bilowday dagaalku u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas bishii Oktoobar, ayaana sidoo kale isla markabkiiba uu isla maraakiib fara badanna ay weerareen. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta.